Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Xogaha Dunida oo aad ka daawataan wararka dalka iyo dibadda. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Qodobada maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya senatar Maraykanka ka tirsan oo ballan qaaday in Ilhaan Cumar uu u iibinayo tikid si ay ugu laabato dalkeeda Soomaaliya. Haddaba senatarkani ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliyana waxay ka hadashay xaaladda caafimaad ee duqa Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaan fiirin doonaa iyo dowladda oo arrintaasi haatanba ka hadashay. Kuuriyada Waqooyi oo gantaalo tijaabisay, ee sidoo kale hanjabaad u dirtay dalal kale oo hawadooda markaa soo galay maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamo cusub oo ka amar qaata Axmed Madoobe oo la wareegay magaalada Kismaayo iyo xaalad kacsanaan ah oo halkaasi laga dareemayo. Kiiskii labaad ee cudurka Ebola oo laga helay xadka DRC Congo iyo weliba Rwanda, xilli waddankaasi uu dhibaato xoogan kasoo gaarayo cudurkani Ebola loo yaqaano. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Senatar ka tirsan baarlamaanka dalka Maraykanka waxa uu ballan qaaday in Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska uu u iibinayo tikid si ay ugu tagto Soomaaliya una soo aragto xaaladda ka jirta dalkaasi. Waraysi u bixiyey Senator Randy Paul ayuu ku ballan qaaday in uu diyaar u yahay in xildhibaan Ilhaan Cumar uu u iibiyo tikid diyaaradeed si ay usoo aragtaba dhibaatada ka jirta Soomaaliya oo asal ahaan ay kasoo jeedo. Anigoona oranayn meel baana u dirayaa, haddana waxaan ku caawinayaa in aan ticket u gado si ay Soomaaliya usoo aragto. Waxaan filayaa in ay wax ku qaadan doonto oo ay wax uun ka baran doonto musiibada Soomaaliya ka taagan. Ma jiro dastuur dadka siinaya xuquuqdii Ilaahay siiyey. Waxaa kale oo jira ku dhowaad toddobo qabiil oo 40kii sano ee lasoo dhaafay isdagaalamayay, ayuu yidhi Senator Pound Powell ninka lagu magacaabo. Senatorka ayaa sheegay in sababta uu doonayo in Ilhaan Cumar u tagto Soomaaliya ay tahaba in ay soo aragto dhibaatada halkaasi ka jirta si ay ugu mahadnaqdo marka ay soo laabato dalkana ay kusoo laabato, waa dhalashada dalkaasi ay markaa haysato ay Maraykanka. Waxaa fiicnaa lahayd in Ilhaan Cumar ay Soomaaliya xoogaa soo joogto si ay ugu soo laabato iyadoo Maraykanka u mahadnaqaysa, ayuu yidhi waraysi uu markaasi senatarkani bixiyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa horay afar xildhibaan oo ay ku jirto Ilhaan Cumar ugu baaqay inay ku laabtaan dalalka ay asal ahaan kasoo jeedaan, uuna u sheegay inay colaad baahsan haatan ka jirto. Haddaba hadalkani kasoo yeeray senatarka Maraykanka waxaa u muuqdaa mid lagu taageerayaba hadalkii hore ee Trump, waxaana senatarkan uu siyaasad ahaan taageersan yahay madaxweynaha haatan dalkaasi ee Donald Trump, isagoo kasoo horjeedaba aragtida marka la fiiriyo Ilhaan Cumar oo dabcan qudheedu kasoo horjeeda marka loo fiiriyo dowladda oo markaa hogaamiyo madaxweyne Donald Trump. Kuuriyada Waqooyina gantaalo ayay tijaabisay. Kuuriyada Waqooyi ayaa aroornimadii saaka waxa ay markaa tijaabisaba laba gantaal oo ah nuuca ridada gaaban ee loo yaqaano balastikada. Tijaabadani ayaa noqonaysa tii labaad oo ay Pyongyanga sameyso muddo toddobaad gudihiis ah. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in gantaalada ay saaka tijaabisay Kuuriyada Waqooyi laga gemay magaalada, waa magaalo xeebeedka ee Wonsan ee ku taala dhanka bari. Gantaaladani ayaa dhulka ka sareeyay fogaan dhan 30 kilomitir, iyagoo gaaray masaafo dhan 250 kilomitir. 6 maalmood ka hor ayay Kuuriyada Waqooyi tijaabisay gantaal balastig ah, kaas oo ay markaa ku sheegeen mid ay jawaab uga bixinayaan go-aanka ay Kuuriyada Koonfureed ku gaartay in ay hub kasii iibin doonto dalkaasi ee Maraykanka. Kiiskii labaad ayaa markaasi laga helayba xadka u dhexeeya DRC Congo iyo weliba dalka Rwanda. Kiiska labaad ee cudurka Ebola waxaa laga helay magaalada Goma oo marin muhiim u ah isku socodka labada wadan ee DRC Congo iyo weliba dowladda dalka Rwanda. Dalalka bartamaha qaaradda Africa ayaa xilligaani wajahaya cudurkii ugu xumaa ee faafa, kaas.
Oo dilay in ka badan 1007 qof. Sanada ayaa haatan laga joogaa markii lagu dhawaaqay in cudurkani uu jiro, waxaana laga cabsi qabaa in uu kusii faafo dalalka gobolka. Waxaa la fahamsan yahay in bukaanka uu usoo safray ilaa iyo boqolaal kilomitir ka hor inta uusan soo gaarin magaalada Goma oo uu yimid 2 asbuuc ka hor. Hase yeeshee, toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa lagu arkay calaamadaha cudurkan, taa oo markaasi dadka halkaasi walaac weyn ku abuurtay. Qofkani ayaa haatan lagu markaasi karantiilayba xarun caafimaad oo loogu talagalay dadka qaba xanuunkan. Waxaa kooxaha caafimaadka ay ku daba jiraan qof la rumaysan yahay in uu markaasi la macaamilay qofka laga helay cudurkan si ay u siiyaan daawooyinka tallaalka ee cudurkan. Haddaba waa kiiska labaad ee laga helo magaalada Goma, mana cadda in labadani qof ay ehel yihiin marka loo fiiriyo qofkii hore ee bishaani uu cudurkani ku dhacay isla DRC Congo iyo marka la fiiriyo ee qofkan haatan uu soo ritay xanuunkaas. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa la xaqiijiyey inay ku nool yihiin halka laga helay qofka qaba cudurkan, waxaana in cudurkani laga hortago ay muhiim u tahay magaaladan oo ka mid ah ganacsiga meelaha ugu muhiimsan ee dalkaasi DRC Congo. Hay-adaha caafimaadka adduunka ayaa in muddo ahba la tacaalayay cudurkan oo dad badani ku dilay qaaradda Africa. Dalka Uganda ayaa dhowaan la sheegay in laga helay qof qaba cudurkaasi, inkastoo markii dambe dowladda Kenya ay beenisay in qof qaba cudurkaasi uu usoo gudbay gudaha dalkeeda. Dalalka ku yaala galbeedka Africa oo ay ka mid yihiin Guinea, Liberia iyo Sierra Leone oo horey uu uga dilaacay cudurkan. Cudurka Ebola ayaa horey ugu faafay qeybo ka mid ah Congo oo ay colaado ka taagan yihiin, waxaana markaasi la weeraray lana dilay shaqaalaha caafimaadka, islamarkaana dadka deegaanka waxay shaki ka qabaan hay-adaha gargaarka ee ajnabiga ah. Tan iyo intii cudurkan Ebola uu ka dilaacay Congo waxaa ku dhintay dad fara badan. Haatana waxaa leeyahay mar kale ayuu cudurku uu dib markaa usoo laabanaya. Kiiska labaad ayaana haatan laga helay DRC Congo iyo weliba xadka u dhexeeya Rwanda. Ciidamo cusub oo ka marqaata Axmed Madoobe ayaa la wareegay magaalada Kismaayo. Ciidamo cusub oo ka marqaata Axmed Madoobe ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay la wareegeen ammaanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadani oo u badan kuwa booliska oo dhowaan la tababaray ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen gudaha magaaladaasi si ay u xaqiijiyaan dadka deegaanka ku sugan ammaankooda. Xaalad ayaa haatan kacsan, iyadoo musharaxiinta ku sugan Kismaayo ay dareemayaan qalqal dhanka amniga ah. Doorashada Jubbaland ayaa la filayaa inay dhacdo bisha soo socota ee Agoosto, balse waxaa weli taagan caqabado u baahan in la xaliyo. Inta badan musharaxiinta ayaanan isdiiwaan gelin, waxa ayna cabasho ka yihiin guddiga doorashooyinka oo ay ku eedeynayaan in uu si gaar ah ula shaqeynayo Madaxweyne Axmed Madoobe. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa markaasi isha lagu hayaa tartan adag ee doorashada Jubbaland. Axmed Madoobe oo doonaya in markii saddexaad la doorto ayaa sanadkani la kulmaya loolan adag iyo cadaadis uga yimaada dhanka dowladda Soomaaliya. Horeytana waxaa markaasi uu u sheegay in mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya aysan soo gaarin Jubbaland, isagoo ku eedeeyaba in dowladda Soomaaliya ay caqabad weyn ku tahay doorashada maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in xaaladda caafimaad ee duqa Muqdisho haatan uu yahay mid soo hagaagaysa. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ka mid ah guddi heer qaran ah ee loo xil saaray la socodka xaaladda dhaawacyadii dhowaan loo qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladda caafimaad ee duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo bukaanadii kale ee la soo qaaday way ka soo reynayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Qaarkood waa laga soo bedelay sariirihii lagu daweynayay. Waxaan maalmaha soo socda rajaynaynaa in xaaladiisu ay sidii caadiga ahayd kusoo laabato, ayay tiri Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Cabdirasaaq Faarax Cali, Taano oo faahfaahin dheeraad ah siiyey ayaa waxa uu sheegay in qaybta xaaladda deg deg ah laga saaray lix ka mid ah bukaanadii la qaaday. Haddana guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Maxamed Cabdi Maxamuud Gaboose ay ku harsan yihiin qaybta xaaladda deg dega ah. Laba firiir oo caloosha kaga jiray duqa magaalada in laga saaro waa lagu guulaystay. Go-aan weli lagama gaarin in laga soo saaro firiiro kale oo madaxa uga yaala. Dhakhaatiir fiican oo ku filan ayaa joogta. Sidoo kale xaaska guddoomiyaha iyo carruurtiisa isbitaalka ayay la joogaan. Maalmaha nagu soo aadan waxaan jecelnahay in loo soo wareejiyo qaybaha kale ee lagu daweeyo dadka caadiga ah, ayuu safiirku markaasi yidhi. 11 ruux oo uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa haatan lagu daweynayaa isbitaal ku yaala magaalada Dooxa dalka Qatar, kuwaasi oo ku dhaawacmay qaraxii 24-kii bishani ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Hay-adaha ammaanka ayaa weli ku howlan baaritaanka qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana soo baxaya tuhun la xiriira in ay qaraxaasi ku lug leeyihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo weliba mas-uuliyiin sidoo kale ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qudhooda si weyn loogu eedanayay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka dalka iyo dibadda oo aad kala socoteen Xogaha Dunida, janaalkaanu ku leenahay YouTube-ka ku leenahay.